Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada. Halkani waa YouTube-kayga Cabdulaahi Gacmo. Xogaha iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho kadib markii maanta xiisad u dhexeysa ciidamo taabacsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidamo dadka deegaanka ah, gaar ahaan xaafadda Tarabuunka meel ku dhow garoonkii hore ee Horseed, uu ku dhex maray dagaal qaraar. Waxaana jira khasaaro labada dhinac ah, iyadoo dadka shacabkana ay waxyeelo ka soo gaartay. Macluumaad xasaasi ah ayaynu eegi doonaa iyo qoraal uu sii daayay madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaasoo maanta ka hadlay shaqaaqadii ka dhacday meel ku dhow garoonkii hore ee Horseed, degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Waxaana uu u tacsiyadeeyey dadkii ku dhintay iyo sidoo kale dadkii ku dhaawacmana waxa uu Eebe uga baryay inuu caafimaad taam ah uu siiyo. Waxaan sidoo kale diiradda saari doonaa xaaladda guud ee hadda goobtii saaka lagu dagaalamay, oo la sheegay in labada dhinac ee ciidamada ah ay weli ishor fadhiyaan, iyadoo dhaqdhaqaaqyo labada dhinac ah ay jiraan. Si aad u hesho macluumaadkan oo waaweyn oo xasaasi ah, booqo YouTube-kayga Cabdulaahi Gacmo, oo aan soo geliyo warbixin 9 daqiiqo ka kooban oo aanu ku hoga tusaaleynayno, islamarkaana aan ku faahfaahinay dhacdadii saaka ka dhacday deegaanka ama xaafadda Tarabuunka ah ee magaalada Muqdisho.